Miyaysan fashal ahayn bulsho in la arko siyaasi laga yaabo haddii deegaan Soomaaliyeed la xoreeyo inuu ka naxo? Mase jirtaa taas? Hadday jirtase maxaa lagu daweeyaa? Waa qodob. Su-aasha kale, yay dan u tahay doorashada dadban? Waxaan ognahay doorashada ilaa hadda innagu waxaynu soo marnay doorasho dadban, saan sheegay kusoo soconnay. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto, qofka dan uma aha, qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Haddayna cidnaba dan u ahayn, maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa? Su-aasha saddexaad, yay dan u tahay dastuur qabi ah iyo dowladnimo aan dhammaystirnayn? Yay dani ugu jirtaa? Tusaale ahaan, dal dhan oo caasimadiisa maqaamkeedu aynan caddayn intaasoo sano, yay dani ugu jirtaa? Maxaa loo diidan yahay? Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Xanuunku muxuu ka cabsanayaa? Maxaa laga cabsanayaa? Maxay tahay problemku? Cudurradaas waa meeshaan raba inaad baadhaan oo dawadiina oo heshaan. Su-aasha afraad, yay dan u tahay in dalkeennu kala qoqobnaado? Yay dani ugu jirtaa oo ninba meel xirto oo hal nini uu awood u yeesho in deegaano Soomaaliyeed, kama hadlayaan Somaliland oo warkeedu cad yahay, waa gaar, laakiin in deegaano Soomaaliyeed oo ka tirsan hadda jamhuuriyaddan ogol inuu hal mar uun iska soo saaro inuu yidhaahdo cir iyo dhul iyo badba waa ay xiran yihiin? Say arrintaasi yay dan ugu jirtaa? Waxaas ma dadka deegaankaasay ugu jirtaa? Waxaan u baahannahay inaan iyadana ogaano cidda dani ugu jirto iyo problemkaas wuxuu u dhacayo iyo mashaakilka wuxuu yahay, in dawadiisa la helo. Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan, oo ah in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahi waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo? Weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa, taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Ma sax baa? Waay saas u tahay haddayna sax ahayn? Miyuusan caqligeennu miyayna fashal bulsho ahayn taas lafteedu? Arrimaha kale ee muhiimkaa waxay tahay, see loo xalliyaa ishkaaliyadda ka jirta federalismka iyo unitiga ama midnimadii, doorkii shisheeyaha, isla xisaabtankii alaabtaas see la isugu qooshaa, see la isula socodsiin karaa? Iyada lafteedu waa problem jira. Maxaa danteen ka lahayn federaalka? Dantii laga lahaa maxay ahayd? Maxaan ka doonaynaa? Maxaan ka doonnay markii hore horta? Isla xisaabtanka waxaan ula jeedaa, sidaan sheegay hadda, hadduu nin hal nin uu deegaan Soomaaliyeed cir iyo dhul iyo badba xirto, yaa la xisaabtamaya?
Yaa xaq u leh inuu la xisaabtamo? Hadduu nin Soomaaliyeed adeeg dowladda Soomaaliyeed ay siisay bulshadeeda u diido, uu hor istaago oo dhaho la siin maayo adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad, mashaariic horumarineed, hadduu diido, yaa la xisaabtamaya? Dowlad dhiska waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowlad dhiska Soomaaliya iyo nidaamkeenna federalismka iyo saan dowladda u dhisayno, saynu wax u wadno, markaad fiirisaan, so uma eka shaati ama surwaal bannaanka lagaaga soo talay oo aan kula ekayn, ama ha kaa yaraado ama ha kaa weynaado, oo aad isku kakabinayso oo aad haddana calaacalayso ood leedahay wuxuu iga dhacayaa markaan dhaqaaqa buu iga dhacayaa, haddana waad iska waasid, mana ogolid inaad tolatood hagaajisato, dib u habaysato, ma rabtid. Ma u egyahay sidaa? Maxaa diidaya inaan tolanno oon hagaajisano oo dee aan sida haddii xataa way ku mahadsan yihiinba ciddii cid aan aqoonin ay noo soo toshay oo asagoo nala ekay noo keentay inaan isla ekaysiino markan dambe? Maxaa diidaya? Waxaan isula ekaysiin laanahay oo bahalkan naga dhacay oo aanu wadanaa. Su-aasha kale ku jirta waxay, war waa laynoo soo tolaye, jeebabna waa lahaaye, albay chips ku jireen, jiibabima ku jireen? Doctor Axmed Cali Geedi baa jeeriya ku ma laga yaabaa inay jiibab ku jireen oo jeebashu ma marnaayeen, say ahaayeen? Aada u fogaan maayo. Waxaan rabaa inaan su-aalahaas aan madaxdan halkan fadhida sharafta leh aan hordhigo oo aan idhaahdo meesha ay tahay cudurradu ka jiraan ee ama bulsho ahaan aan u fashilano oon anigu aan isleeyahay problem baa inaga haysta, ama siyaasad ahaan siyaasiyiinteennu iyo dabaqadeenna siyaasaddu ha fashilanto, ama eliitkeenna Soomaaliya ha fashilmee, meesha problemka inaga haysta mee su-aalahaasay ku hoos duugan yihiin. Waxaan rabaa marka in si deep ah meelahaas looga hadlo, aan la duldulmarin, aan la dul marmarin, isla markaana xalkeedii lasoo helo iyo dawadeedii, shirkana uu inooga soo baxo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin salaamaya mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xamse Cabdi Barre.